Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega oo naga soo gaadhay halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogtan ama warbixintan waxay si toosa u khusaysaa dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari ama dowladda Waqooyi Bari meel kasta oo ay joogaan. Waxaa waajib kugu ah muuqaalkan haddii aad daawato oo aad fahanto inaad u sii sheergarayso ama aad sii sheergarayso, welibana meel fog aad si toosa u gaadhsiiso. Waa xog muhiim ah oo kasoo gaadhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, lacagihii bajetka ahaa ayaa si toosa loo qeybiyey. Maamul goboleedada ka jira dalka ayaa mid kastaaba farta si toosa looga saaray, laakiin laba arrin oo cajiiba ayaa dhacday. Arrinka koowaad oo ah dowladda Waqooyi Bari kuma aysan jirin lacagta hadda la qaybiyey, iyo weliba halka dhinaca kalena oo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana musuq maasuqay qaybo ka mida lacagihii Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaan doonayaa xog muhiima inaan idinla wadaago kuna saabsan lacagta hadda la qaybiyey, sababta looga reebay dowladda Waqooyi Bari iyo xilliga ay iyada lacagteeda ay qaadan doonto. Waa xog muhiima, haddii aad daawatidna waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso, welibana aad meel fog aad gaadhsiisid. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, ayaa iyaguna kormeerayay goobihii ganacsiga, iyaga oo ku amray in dhammaan albaabada laysugu dhufto si looga qayb galo roob doonta. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gabalalkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisata, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala wuu fudeediyo. Sidii cadadeenoo ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysayna hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Sida aad titleka ama thumbnailka muuqaalka aad ku aragteen, gebi ahaanba si toosa ayaa looga reebay dowladda Waqooyi Bari lacagihii miisaaniyadda ama kabka ee dowlad goboleedyada dalka oo maanta mid kastaaba farta laga saaray. Haddaba xogtani waa muhiim. Waxaan rabaa inaan si wacan idinka dabageeyo, idinku sharaxo sababta doorkan ama xilligan lacagta looga reebay dowladda Waqooyi Bari iyo weliba xilliga ay qaadanayso iyada lacagteeda. Waxaan arkayay social mediaha, idinka laftigiina waad aragteen, cadho fara badan iyo xanaaq fara badan ayaa ka muuqda shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Haddaba aniga ayaa xogtii oo dhan idiin wada. Xogtan qof kale oo aad weydiin kartaan haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtan laftigeeda ayaa laba qaybooda: waa qaybta dowladda Waqooyi Bari iyo weliba qaybta labaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqay lacagihii dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Waa marka koowaadee, lacagaha halkan idinka muuqda waa jadwalkii maamul goboleedada dalka iyo weliba maamul kasta lacagta farta laga saaray. Maalin saddexaad waxaan idiin sheegay in maamul goboleed kasta loo qoray jeeg, kaas oo la sheegay inay ka dhiman tahay oo keliya saxiixa madaxweynaha. Ugu dambeyn si toosa ayaa farta looga saaray, waana lacagaha halkan idinka muuqda. Haddaba sidee ayay u kala heleen maamul goboleedada ka jira dalka? Aynu ku horeyna haddaba, Puntland waxay heshay oo la siiyey 4,872,300. Jubbalandna waxaa la siiyey 4,872,300. Galmudug waxaa la siiyey 5,171,700. Hirshabeelle waxaa la siiyey 5,171,700. Koonfur Galbeed waxaa la siiyey 5,171,100 iyo weliba 700, halka gobolka Banaadirna la siiyey 4,740,000 iyo weliba 300 oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Waa arrinta koowaad, waa sida ay u kala qaateen maamul goboleedadu. Waxaan filayaa halkaas iyo liiskaas inaydan ku dhex arag dowladda Waqooyi Bari. Haddaba xogtayda ugu muhiimsani waa xogtan weeye. Haddaba lacagahan hadda la qaybiyey maxay yihiin? Ma lacagihii 2026-ka mise waa lacagihii 2024-ka ilaa 2025-ka? Haddaba xaqiiqada rasmiga ah waxa weeye lacagahan maanta la siiyey dowlad goboleedyada dalka waa lacagihii bishii 12aad 2024-ka ilaa bisha 12aad 2025-ka, taas oo macnaheedu ay tahay waa lacagihii sanadkan hadda dhammaanaya ama 2025-ka oo qaybi ay kaga jirto halkaas iyo 2024-ka. Xilligaas dowladda Waqooyi Bari ku meel gaadh ayay ahayd, weli liiska si toosa looguma darin. Sidaa daraaddeed waa lacagihii sanadkii tegey ayaa maanta si toosa loo siiyey. Dhinaca kalese waxaan idin hubaa lacagaha 2012-ka bisha 12aad 2025-ka ilaa iyo 2026-ka ayaa si toosa loogu darayaa dowladda Waqooyi Bari, oo iyaduna si toosa lacagahan maanta loo qaybiyey, ama 4 milyan ha ahaato ama 5 milyan ha ahaato, ayay iyaduna waxa maamulada kale la siiyey ayay iyaduna si toosa u qaadanaysaa. Ma jirto wax si toosa looga reebay ama loo duudsiiyey ama loo khiyaameeyey ama waraaqaheedii oo dhan recycle binka si toosa loogu riday. Haddaba waa inaad fahantaan, dad baa jaanis iyo nafis ka raadsanaya. Lacagahan la qaybiyey ma aha lacagihii 2026-ka ee waa sanadkan aynu ku jirno oo dhammaada iyo weliba bishii 12aad ee 2024-ka. Xilligaana Waqooyi Bari kumeel gaadh ayay ahayd, doorashooyin ayaa ka socday, weli liiska si toosa looguma darin, laakiin hadda waxay si toosa ugu jirtaa liiska dowlad goboleedyada dalka. Marka la gaadho 2026-ka bisha 12aad ayay si toosa ama kaba soo horeysaba, marmar bay lacagahani ka soo horeeyaan, ayay si toosa u qaadan doontaa lacagaha maanta la siiyey dowlad goboleedyada dalka. Haddaba lacagtani xaggee ayay ka timi? Lacagtan waxa ay ka timi Bangiga Adduunka oo maamul goboleedada ka miisaaniyadeed lagu kabo una qaybiyo. Ee lacagtan ma aha lacag uu Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, cid kale oo sheegan kartaa ma jirto, ee Baanka Adduunka ayaa ku taakuleeya maamul goboleedada. Waxaan filayaa qodobkaas inaynu si toosa isula fahnay. Haddaba shacabkii xanaaqsanaa, dadkii xanaaqsanaa ee qaylinaya ee lahaa maxaa dhacay, maxaa nalooga reebay, wax kale ma jiraan ee lacagtani ma aha lacagtii 2026-ka oo ah xilliga sistamka si toosa loogu soo daray dowladda Waqooyi Bari, ee waa sanadkan aynu ku jirno 2025-ka oo dhammaada iyo qaybo ka mid ah 2024-ka. Xilligaana Waqooyi Bari waxay ku maqneed shaqo qaran ayay ku maqneed. Waa tahay, waxaan filayaa inaynu qodobkaas koowaad isla fahanay. Haddaba qodobka labaadna aan idinka dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax kala farsameeyey, bal waan idin iftiimin doonaa. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Puntland waxaa la siiyey 4,872,300 oo lacagta doolarka Maraykanka, halka Hirshabeellena la siiyey 5,171,700. Adiguba caqli baad leedahaye, miisaamo. Puntland 4 milyan baa la siiyey, Hirshabeellena 5 milyan baa la siiyey. Puntland inta ay jirto iyo nidaamkeeda iyo sistamkeeda caalamiga ah waynu ognahay, halka maamulka Hirshabeellena halka xaaladihiisu ay marayaan iyo go'doonka uu ku jiro iyo Jawhar iyo Beledweyne in aan loo kala safri karin iyadana waynu ognahay. Welibana tusaale yaroo kooban xagga nidaamka iyo dowladnimada aan idinka iftiimiyo. Kani waa baarlamaanka dowladda Puntland, halka baarlamaanka Hirshabeellena kuraas caadiya lagu fadhiisto, kuraas caaga ayaa lagu fadhiistaa. Sidee ayay ku dhacday in Puntlandna 4 milyan la siiyo iyo Jubbalandna 4 milyan la siiyo, halka Hirshabeelle iyo Galmudug oo aynu ognahay xaaladahooda iyo waxa ay ku jiraanna in 5 5 milyan la siiyo? Maxay ku dhacday? Haddaba waxay ku dhacday waa Xasan oo ilmaadeeradii Ilmaadeer weeye. Haddaynu xaqiiqada aynu ka hadalno, Qoorqoor iyo Xasan maxay isku yihiin? Cali Guudlaawe iyo Xasan maxay isku yihiin? Waa khasab inuu ilmaadeeradii uu u buuxiyo fuudka, halka kuwa kalena ay ishayaanna uu wax ka jaro. Bal maxay ka dhimasaa hadda intaa yar uu ka jaray? Sababtoo ah maamul goboleedadu sideedaba waa in loo cadaalad sameeyo. Tan haddii 5 milyan la siiyo, in tanna 5 milyan la siiyo wey. Tan haddii $10 la siiyo, in $10 tana la siiyo waa khasab. Marka adiguba caqli baad leedahaye, bal commentiga hoose fikirkaaga iyo caqligaaga nagula soo wadaaga. In Hirshabeellena 5 milyan farta laga saaro, Puntlandna 4 milyan in la siiyo iyada iyo Jubbaland, waxay ka dhigan tahay kolley fariidna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Idinka ayaan idinka tegay su-aashaas jawaabteeda, commentiga hoosena aan ka arko. Aynu ka gudubna haddaba xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari caasimadda Laascaanood ayaa kormeeray qaybo ka mid a goobihii ganacsiga oo aan xogtooda mar hore idinla wadaagay in amar la duldhigay laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo, intaas oo ay soconayso ducada iyo in Ilaahay la baryo oo la aado salaad roobdoona. Haddaba ciidamadu waxay ku guulaysteen in amarkoodii si toosa loo qaato, sababtoo ah amar dowlad adeec, ninkii diidana dabaal. Ugu dambeyn, dhammaan shacabweynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Waqooyi Bari iyo nawaaxigeeda iyo meel kasta ama gobol kasta oo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari ayaa si toosa looga dareeray goobaha roob doonta ama goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryey. Haddaba inaguna aynu faatixada u marno Soomaali meel kasta ay joogtaba inuu Ilaahay roob iyo barwaaqo u siiyo, inuu Ilaahay abaartan iyo imtixaankan iyo dhibaatadan uu Alle ka saaro, in Ilaahay beerkooda uu Alle burcad isu mariyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhiiggaa daadanaya inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka joojiyo. Idinkana faatixada u soo mara, qof walowba si gooniya, keli keli, jamac jamac ugu soo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibaatada si toosa uga saaro dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiinba. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.